Magaalada Stockholm ee dalka Sweden waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo ardayda Soomaaliyeed lagu guddoonsiinayo shahaadooyin, taasi oo la qabto sanad kasta. Wariyaheena magaalada Stockholm, Cabdiqaadir Salwo, ayaa faahfaahinta warkaasi kasoo diray Stockholm.
Munaasabad loogu magac daray Abaal Fest, munaasabadaas oo lagu abaalmariyo ardayda Soomaaliyeed ee dhameystay iskuulada, ayaa waxaa soo qaban qaabiyay ururka waalidiinta iyo macalimiinta Soomaaliyeed sanad walba, waxaana lagu qabtaa magaalada Stockholm ee dalka Sweden. Munaasabadiina sidan ayay u
Dhammaan dadweynaha isugu yimid Soomaaliyeed goobta tan, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada xafladda Abaal oo sanad walba la qabto bisha Juun markii iskuulka la xiro.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. قال إني أعلم من الله ما لا تعلمون.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaan. Waxaan jeclahay inaan idinka mahad celiyo sida sharafta leh ee qiimaha iyo qadarinta leh ood noo ajiibteen ood uga soo qayb gasheen munaasabadan aan ugu talagalnay inaan ilmaheena ku dhiirigelino.
Xad ka weyn ma jirto ilmahaagii yaraa oo koray oo ka qalin jebiyey ama dhameeyey waxbarashadii heerkii laga rabay.
Och jag vill välkomna Amir Adan, riksdagsledamot, Sveriges riksdagsledamot, socialutskott. Välkommen.
Att komma hit och tala och fira denna dag tillsammans med er. Idag är vi alla glada, men också väldigt stolta. 9 år i grundskolan är klar, men nu gäller det att faktiskt ta sig vidare till gymnasiet. För kunskap är makt och utbildning är nyckeln till framgång. Det är viktigt att vi i tidigt skede ser till att ha alla möjligheter för att lyckas och därför är skolan grunden för detta. Så det är väldigt viktigt att man satsar i skolan, gör det man kan för att få så bra betyg, för det är det som kommer fortsätta vägen igenom.
Waalidiinta iyo macallimiinta xafladdan soo qabanqaabiyey, sida gaarka ah dadkii uga shaqeeyey, runtii aada ugu mahadsantihiin. Ta labaad aan leeyahay, maadaama ay tahay maalintii ciyaalkii Soomaaliyeed iskuullada ka baxay abaalmarin la siinayo.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dhalinyarada oo maanta Högstadiet ka baxayso. Run ahaantii waxay hadda horseed u leeyihiin inay gymnasiet soo galaan.
Waa ilmaha grade-ka lixaad, toddobaad, sideedaad, sagaalaad, saddexaas sano haddaan ku dadaalo oo dugsi sare markaas ku diyaarino, dugsi sare marka loo diyaarinayo, jaamacad loo diyaariyo, jaamacadda loo diyaarinayo, shaqooyin buu helaya.
Privilege waxaan haysanaa oo ah dadkan Sweden degan aan dad badan haysan markay noqoto waxbarashada. Wadankan Sweden waxbarashada saa ogtihiin waa free, lacag aad bixinaysa ma jirto. Qof walba, qofka hadduu rabo fakhri ha noqdo, hadduu rabo ha noqdo prime ministerka ha dhalo, boqorka ha dhalo, qof walba jaamacaduu rabuu geli karaa, dreamkuu rabuu lahaan karaa, meeshuu rabuu, wuxuu rabuu noqon karaa. Marka waxaan rabaa inaad ku dhiirigelisiin caruurtiina yaryar waa.
Maasha Allah, waxa uu soo gaaray fasalka lixaad, waxuu kaga baxay buunda aad u sarreyso marka loo fiiriyo muddadii gaabnida uu joogay. Marka waxaan oran lahaa dadaal dheeraad ayuu muujiyey.
Oo sii wada dadaalka wadaan, dadaalka halkaad ka gaarteen ka sii wada.
Waa ardayda ugu sarraysa ama mutaysata shahaadada ugu sarraysa ee kalaaska qofkaasi ardaygaasi dhigto. Ujeeddada looga dan leeyahayna waxaa weeye in ardayda kaleeto La dhigata ama kuwa soo koraya, soo kobcaya, iskuullada bilaabaya iyo kuwa hadda ku jiraba inay ku daydaan oo ay ardaydaas heerka ay gaareen ayaguna ay la gaaraan.
Suxufi Salwo, magaalada Stockholm, dalka Sweden.